Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharadii basic-ga ahaa, cashirkii shanaad oonu ku qaadanayna maanta those. Ereyga those la yidhaahdo macnihiisu kuwaas weeyaan. Horey waxaynu usoo qaadanay that oo kaas ah. Marka maanta waa that jamaceedii, those. Cashirku maanta waa jamaca ama wadarta that oo kaas ahaa. Hadda kuwaas weeyaan. Waxaynu kaloo qaadanaynaa possessive pronouns. Cashirkii hore waxaynu kusoo qaadanay shanaad possessive adjective. Possessive adjective sida meeshan kaaga muuqata, "Those are my books." Ereygaa my-da ama your ah, ereyadaas ayuu ahaa possessive adjective. Ama possessive pronoun midka la yiraahdo waxa weeyaan possessive pronounska mine oo kalaa kamid ah, yours oo kamid ah. Ka soco. Marka aynu bilowna possessive pronouns, magacyaalada lahaanshiyaha. Yani lahaanshiyaha ayaa waxaa loo qaybiyaa, midna waa adjective, midna waa pronoun. Hadda marka waa magacyaalada lahaanshiyaha tilmaamaya, mulkiga tilmaamaya. Affirmative form, qaabka aan su-aashan ahayn, diidmadan ahayn, hadalka iska furan. Those are my books, kuwaasi waa bugaagtayda. Those are, kuwaasi waa, my books, kuwaasi waa bugaagtayda. Okay, exampleka u horeeya waxaa lagugu tusayaa cashirkii hore oo ahaa possessive adjective. Kii hore wuxuu ahaa possessive adjective. Marka my-dan waa possessive adjective, iyadoo marka ah possessive pronoun waatana mine. Farqiga u dhexeeya fiiri. Mine ereyga la yidhaahdo waxba kama dambeeyaan, leanna isagaa magacu yaala, marka magac uma baahna. Ama ereyga my la yidhaahdo waa possessive adjective, wuxuu u baahan yahay in laga dambeeyo, in laga dambeeyo. Midda kale, my waa ku bilaabi kartaa cashirka sentenceka, laakiin mine laguma bilaabi karo. Tusaale, waxaad dhihi kartaa "My books", bugaagtayda, "are those", kuwaa baad dhihi kartaa, bugaagtayda kuwaa baad dhihi kartaa. Laakiin kuwaygii kuwaa luqadana Soomaaliya iska aqbashaa laga yaabaa, laakiin lama ogola. Okay, those are my books, kuwaasi waa bugaagtayda. Maxaan dhahaynaa marka? Those are, kuwaasi waa, mine, kuwaygii waaye. Those are mine, kuwaasi waa kuwaygii. Those are, kuwaasi waa, your pens, qalimaantaadii waaye. Waxaan isku barbardhigaynaa si aad u fahantid. Those are, kuwaasi waa, your pens, qalimaantaadii. Marka yourtani waa possessive adjective, laakiin yourstan waa possessive pronoun. Those are yours, kuwaasi waa kuwaagii. Those are yours, kuwaasi waa kuwaagii. Fiiri, kuwaagii waxba cidi kama dambayso. Yani waa bugaagtaadii lama dhahayo, waa qalimaantaadii lama dhahayo, kuwaasi waa kuwaagii baa laleeyahay. Those are our lessons. Those are, kuwaasi waa, our lessons, casharadani waaye. Those are ours, kuwaasi waa kuweni. Those are ours, kuwaasi waa kuweni. Those are, kuwaasi waa, his wives, xaasaskiisa. Kuwaasi waa xaasaskiisa. Yani nin baa laga yaabaa laba ama saddex xaas inuu leeyahay, for example. Marka xaasaskiisii waaye. Waxaan kaloo dhigi karnaa marka kuwaasi waa kuwiisii. Yani haddaan rabnaa dhigi karnaa "Those are his" ayaa iska dhahaysaa, markaas wife-taa ka jaraysaa. Saas waxay ku tahay marka possessive pronoun. Okay, those pens. Markaan fiir, u fiirsan. Markaan waxaan ka dhignay those t baa waxaan ka dhigaynaa markaan adjective naftirkeeda. Markaan hore those are baa ku xigtay oo verb to be ah. Horey baynu usoo sheegnay, haddii ereyga that ama this ama those uu magac ka dambeeyo, waa tilmaan, waa adjective. Those pens, qalimaantaas. Those pens, qalimaantaas, are hers, waa kuweedii waaye. Waxaa haddaad adjective ka dhigaysa, maxaa dhahaysaa? Those are, kuwaasi waa, her pens, qalimaanteedi baa dhihi lahayd. Those are, kuwaasi waa, her pens baa dhihi lahayd. Hadda laakiin waxaan idhi those pens, qalimaantaas, are hers, waa kuweedii waaye. Those are, kuwaasi waa, their lessons, cashiradoodii waaye. Those are their lessons, kuwaasi waa cashiradoodii. Those are theirs, kuwaasi waa kuwoodii. Those are theirs, kuwaasi waa kuwoodii. Those are elephants, kuwaasi waa maroodiyaal. Those, kuwaas, kuwa, are elephants, waa maroodiyaal. Marka these soo fahantay, thosena meeshii these baa those ku bedelaysaa, wax kale meesha ma yaalaan. Those teachers marka, those teachers, macallimiintaas, are my brothers, waa walaalahay. Marka waxay ku ahayd these teachers, macallimiintan bay ku ahayd. Those teachers, macallimiintaas, are my brothers, waa walaalahay. Those boys, wiilashaas, are good students, waa arday fiican, arday wanaagsan weeyaan. Dadaal waad barane, yani haddaad dadaashid waxan waad baran kartaa. The end baan ku jirnaa. Aad baan idin salaamaya. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe-ka, like-ta and share, dadka kalena u share garaysa uga faa'iidaystaan. Wasalaamantihiin. See you again. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.